Su-aasha masaafada hal badan su-aal kasoo dhex saarina, sheekh.
Sax.
Haddii masaafadii ama meherxabkii uu xaaraan yahay, awlaadda ku dhalatay iyo guryaha ku dhismay ee maanta taagan xaalkoodu muxuu noqonaya?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa su-aal isweydiin mudan adagna. Taa labaynu u kala qaadaynaa. Labadaas waxay kala yihiin: haddii markaas waxa weeyaan qofku marka hore wiilkan iyo gabadhani iyagoo og inay xaaraam tahay kas ay u sameeyaan, diiniyan inay xaaraam tahay iyagoo og, kas haddii ay u sameeyaan, wixii ku dhashoo dhan wuxuu noqonayaa xukunka zinadu qaadanaya. Taas waa mid. Wax alla wixii markaa ka farcamana xukunkaasu yeelanaya. Haddii laakiin sida badan weeyaan, hadda badan be iyagu waxa weeyaan diin baa sidan looga dhigay, wadaadun baa ku yidhi sidan waa sax, iyaguna maadaama caamada dhaqankeedu dee awooddoodu ay ahayd culimadayna wax weydiiyaan, ninkana culimo ay u haysteen, waxna ay weydiiyeen, wuxuu weydiiyena waa xalaal, ay jawaabtiisii ay noqotay, wixii ku dhasho waa xalaal weeyaan, guryaha ku taagana waa xalaal weeyaan, dembigana isagaa qaadanaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man uftiya bifutya min gayri thabtin fainamaa ithmuhu calaa man aftaahu. Qofkii fadwooda ee markaas waxa weeyaan qof u fadwooda ee u jawaaba fadwo aan sugnayn oo diinta sal iyo raatoon aan ku lahayn, qofkaa isagiihi waxa weeyaan dembigiisa waxale kii u fadwooday. Qof haddii loo fadwoodo oo loo sheego waxaan diin ahayn, kii u sheegay ee diin uga dhigay baa dembiga leh. Saasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawud iyo keyrkii. Marka taana jawaabteedu saasay noqonaysa, wallahu aclam.